Forex trade, suuqa ugu weyn dunida ee lacagaha lagu kala beddesho, wuxuu ku dhex shaqeeyaa internetka. Waa suuq furan oo sarrif oo maalintii oo keliya lagu kala iibsado ilaa 6 trilyan oo dollar. Suuqan waxa uu si weyn u soo caanbaxay 20kii sano ee ugu dambeysay.
Suuqa forex loo yaqaano ama isku beddelka lacagaha qalaad cidna kama taliso oo ma jirto meel loogu soo hagaago, balse qofka doonayo inuu galo wuxuu rukumanayaa dilaallo loo yaqaano brokers, kuwaas oo qofka dhex geynaya suuqa si uu uga macaasho.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku soo badanaya isticmaalka ganacsigan forex trade. Cabdulqaadir Xasan Maxamuud waa 23 jir ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu bishii ka sameeyaa macaash dhan ilaa $3,000 ganacsigan internetka marka uu kala sarrifo ilaa shan lacagood oo qalaad.
Forex waa suuqa ugu weyn dunida, suuqa laga kala bedelka lacagaha dunideed. Suuqu waxa uu kuu sahlayaa inaad si easy ah adigoo gurigaaga fadhiya online ahaan aa ugu samaysid lacag. Sidaasi darteed suuqani waxa uu kaaga baahan yahay barasho, waxa uu kaaga baahan yahay inaa asaga fursad siisid aa ku baratid. Sidaasi darteed suuqani inaa gashid waxyaala badan baa kaa caawinaya. Waxyaalahaas kaa caawinaya o dhan inaad soo martid. First one, inaa haysatid Master Card, secondly mise Visa card, secondly inaa heshid broker. Brokerkaasoo kaa caawinaya inaad suuqan gashid. Waa dilaal suuqa ku geynaya si toosa si aa u kala sarifatid lacagahaaga. Waxay ku hayaan lacagihii currency-gii iska bedelka lacagaha, isbedelka lacagaha, sida USA dollar, lacagahaasoo dhan oo dhammaystiran baa ku jira meeshaan ku fududeynaya. Sidaasi darteed forex waxaa ka helaysaa inaad gashid website badan sida Trading View. Aniga ahaan, Cabduqaadir ahaan, waxaa ka sameeyaa bishii haddii celcelis la yidhaahdo waa 22 beri bishii, maadaama maalin maa fasax ay ku jiraan. Waxa aan ka sameeyaa markii ay ugu badnayd aan ka sameeyey 2,300. Bishii labaad secondi waxaa ka sameeyey 1,350. Maadaama intaa aan ka sameeyey muddo tiro badan bay igu qaadatay inaan suuqani barto. Suuqaani muddo 4 ilaa 4 bilood baa ku jira. Labada bilood ugu dambeysa lacaga fiican ka sameeyey.
Marka laga yimaado suuqa ganacsiga lacagaha ee forex trade, waxaa jira dugsi laga barto ganacsigan oo isagana laga shaqaysto, kaa oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano IML. Haddaba sidee u shaqeeyaa dugsigan waxbarasho ee haddana macaash kale? Cabdalle Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida fiican ugu taxan shabakadan, bishiina biil ahaan uga qaata ilaa $600.
Because haddaan isku yardayo waxyaabaha ay IML ku hayso, horta IML waa akademiyad weeyaan, waxbarashay kow ku haysaa, laba waxay ku haysaa toolkii aa suuqa ku akhrinaya. Dabcan suuqa waa graph weeyaan. Haysaa package bay iibsanaysaa $218 ba IML iskaga diiwaan geliyaa. $218-ka serviceka ku helaysay waxaa ka mid ah waxbarashadu dhowr qaybood buu kala baxdaa: basic, intermediate, advance. Qof khabiira inuu kusoo hor fadhiisto oo suuqan 20 sano, 30 sano khibrada leh inuu ku yidhahdo saaka dhaqaalaha Ingiriiska iyo dhaqaalaha Japan baa muhiim, baa meel fiican maraya, intaasu maraya, isku bedel oo ila faa'iida, anaa faa'iidaya toos. Macallimiin time table bay kala leeyihiin.
Ganacsiga wax iibsiga iyo wax iska iibinta ama suuqyada sarifyada lacagaha ee labada ruux ay kala qaadanayaan lacagta, ganacsigan forex trade waa mid ka duwan oo ma jiro ruux aad lacag ka bedelanayso ama dukaan aad wax ka iibsanayso, balse waa suuq furan oo internet. Haddaba sidee ayay noqonaysaa xalaalnimada ganacsigan? Maxayse diinta Islaamku ka qabtaa forex trade? Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Sidaan ogsoonnahay, lacagaha sarifkooda marka laga ganacsanayo sarifka lacagaha, shareecadeennu shuruud bay u dhigtay, waana meelaha ugu khatarsan ee ribadu gasho. Waa hadday lacaguhu kala jinsi yihiin oo laba nooc kale yihiin oo laba dowladood soo kala saareen, hal shardi baa shardiga oo ah attaqaabud, waa in la kala qaato ho oo isi. Taqaabudkaa laba u qaybsamaa: laba ruuxoo ishor joogo ho oo isi oo kala guddooma, waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan taqaabud xaqiiqiyaa la yidhahdaa. Marna wuxuu noqdaa taqaabud xukmi ah oo curfigaa markaa loo celinaya, oo waxay culimmadu yidhaahdaan lacagahan inta badan muxuu sarifka bangiyada iyo dhexmada maalmoodoo shaqo ah ayaa curfigu yahay, wixii ka dambeeya lacagta in la qaato. Ayib, marka mucaamalaadkan la fiiriyo, marka waxay leeyihiin Majmacu alfiqi alislaami culimmada wax ka qortay, waxay leeyihiin suuqyada caalamiga ah ee lacagaha lagu kala sarrifto qabdigii xukmiga isaga meel iska dhage, xataa kii xaqiiqiga ahaa Ee labada beri ee maalmaha camalka, waxaan dhihaa kii xukmiga ahaa, ee labada beri ee shaqadu socoto intaa loo sugahayay, xataa kaas kama jiro. Maxaa yeelay wuu ka sii dibdhacaa oo wakhti kaluu sii qaataa. Wakhtigaa kale lacagtu sii qaadatay, qabdigeediiyo qaadashadeediiyo gacan ku-dhiggeedu uu sii daahayo, waxay marka diidaysaa axaadiistii nebiga sal lla alay slam.
Dunida oo marba marka ka dambaysa casri sii noqonaysa iyo isticmaalka internetka ayaa wax kastaa kusoo koomayaan shaashadda kombiyuutarka iyo moobilka. Waxaana la arkayaa maalin kasta qaar iyaga oo sariirtooda jooga jaamacada ka baxay ama tujaar noqday. Balse dhanka kale waxaa jira dhibo ku gadaaman haddii aadan darsin ama baran. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.